Awalo aad ba umahadsan tihiin, aad ba umahadsan tihiin. Waa idin mahad celinaya adiga iyo raadiyahaba. Runtii arrintan hadda su-aal inanay ka taagnayn baanba u qabayo. Annagu shaqadayada iyo waxa aanu qabanayno iyo waxaanu ku taxalluqno waa wax iska cad. Haddii hadda golo la noqonayana, golaha nabadoonada Soomaaliyeed baan nahay, golaha dhalinyaradaa jira, golaha culimadaa jira, golaha haweenkaa jira. Marka golahaas uun baanu annagu ilaa idinkii ka turjunaa, arrintuna sidaas weeye.
Marka golaha maxaa nabadoona marka lagu magacaabo aday xilka ugu sarreeya miya?
Saas wey, ha.
Ha, waan gartay, waa golaha odayaasha dhaqanka. Bal haddaad dadka u faahfaahiso, golahu ma dhaqanka o dhan buu ka turjumayaa golaha Soomaaliyeed miya? Sharaxaad ka bixi, nabadoon.
Golahu dhaqanku laba weeye, adeer. Golahu yani golahu golaha nabadoonada Soomaaliyeed weeye, laakiin golaha garyo guddoon baa la yidhaahdaa. Isimadu waa nimanka ugu sarreeya oo markaa annagu waxaanu hoos tagnaa insha Allah oo la shaqaynaa duubabka iyo isimadaanu la shaqaynaa. Saa darteed marka waxa weeye dadkii garta gelayey weeye dadka ku heshiiyey inay ku midoobaan Soomaaliya oo dhan.
Waan gartay. Marka golahan doorashadiisu siday ku timid iyo qaabka ay ku dhacday guud ahaan nabadoonada ama dhaqanka qeybtan hadda guddoomiyaha lagaga dhigay nabadoone ma ka turjumaysaayo? Doorashadu ma kasoo wada qayb galeen?
Dabcan haa, way kasoo qayb galeen. Waxaanu ka shaqaynaynay muddo adigu 18kii baan bilownay. Ka horna Puntland way ka dhisnayd oo waxaa ka dhisnaa golaha nabadoonada Puntland baa dhisnaa. Marka arrintaas uun baanu sii ballaarinay oo Soomaaliya kasii dhignay. 2 sanayna socotay, maaha wax hadeer maanta la bilaabay ama hadda la yegleelay maaha.
Marka shaqadiisa si rasmiya golahan, nabadoon Xarago, maxay noqon doontaa?
Golahaas wuxuu noqon doonaa golaha nabadda ka shaqeeya iyo nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, maadaama ay goboladii iyo shacabka Soomaaliyeedba odayaal u yihiin inay dhex maraan, in la iscafiyo, in la is aamino, in dadku ay noqdaan dad walaala ah oo wax kasta oo nolosha ah wadaaga, ceelka wadaaga, carshinka wadaaga, ilaahay caafimaadka wadaaga, waxbarashada wadaaga, kulli yani ayu dhinac kasta dad wadaaga inay mustaqbal ka shaqeeyaan baa.
Waa tahay. Marka xiliyadii dambe odayaasha dhaqanka waxay u xusiibteen badankooda dhinaca siyaasadda. Marka golahan waxaa sheegtay nabadoon inuu ka shaqeynayo dhinaca isku xirka dadka, nabadgelyada iyo dhan kasta dhinacyada dhaqanku ay leeyihiin, laakiin siyaasad ma ku lamaan tahay oo gacmo siyaasadeed?
Adeer, horta siyaasadda yaa khalad laga fahmay. Noloshaan waxay ku dhisan tahay siyaasad. Niman baa waxay nagu ammaaniyeen annaga siyaasiyiin baana la yidhaahdaa. Siyaasaddu waa nolosha aadba sida loo qaabayo. Qofku siyaasad la-aan ma noolaan karo, laakiin annaga siyaasadda aad idinku ka turjuntaan annagu kama shaqayno. Shaqadayadu waa shaqo qeexan, dadkaanu dhexdooda ilaahayda kugu garqaadnaa, qadafkaanu xalinaa, wixii meesha ka dhexdhaca baanu nabadayn iyo dib u heshiisiin u samaynaa. Shaqada iyadu maaha shaqa laysku khaldi karo. Dhinaca siyaasadana dadka ka shaqeeyaahi de waa la yaqaan oo waa macruuf, waa xildhibaanadii, waa wasiiradii, waa madaxweynayaashii, waa wixii ku taxalluqa weeye. Marka si annagu nabadoonaanu ka nahay arrintaa, salkana kuma hayn kadho, mana aha waxaanu ka shaqayno, waa wax la yaqaan wey. Haddaan adduunku hadde intii aynu ma garanaysaa, adigu waxaan leeyahay dadkiina yaryar waa laga yaabaa in wax kiin iskaga khaldan yihiin, laakiin dhaqanka waa labada qaybood weeye. Annaga shaqadayada waa shaqo la yaqaan, waa mid mujtamaca ku foogan oo mujtamaca inaanu ka shaqayno wanaagooda iyo nabadooda iyo istiqraarkooda iyo deganaanshahooda unbay salka ku haysaa.
Marka arrintaasi islaaxa iyo nabad ka shaqaynta oo hadda guluhu uu qaban doono waxa uu u baahan yahay kharash iyo howlgelin joogtaa. Yaa golahan marka gacan ka siin doonaa, insha Allah?
Kharash annagu uma baahnin. Annagu meeshaanu tagno dadkaa joogaba wax iyaga qaba, laakiin waxa weye annaga inaanu dhaqaaq samaynaa nala ka rabaa.
Dadka inaanu wacyigelinaan nala ka rabaa, inaanu u tagnaan nala ka rabaa, inaanu waxu sheegnaan nala ka rabaa. Kharjiyad badan iyo annagu uma baahnin, sababtoo ah waxaanu nahay tabliiq baan nahay. 18-ka gobol iyo 92-da degmo baanu annaga Ilaahay idankii noo xuduuda mid kasta inaan tagno, in dadku ay isu yimaadaan, in khayrka loo sheego, in wanaagga ka dhaxeeya iyo waxa ay wadaagaanin in loo sheego unbaa muhiima.